Hay-adda wadaniga ee ASAL ayaa maanta degmada Sayla ee gobolka Hawd ka daahfurtay tababar, kaasi oo loo qabtay guddida loo doortay inay maamulaan adeega biyaha ee degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xoghayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, isku-duwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Yuusuf Xirsi, saraakiil ka socotay hay-adda wadaniga ee ASAL, maamulka degmada Sayla iyo xubno kale. Sidoo kale hay-adda wadaniga ah ee ASAL ayaa taangibiyood gaadhsiisay riigbiyoodka degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey Farxaan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee ASAL.
Annagu ka hay-ad ahaan waxaanu ka howlgallaa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd. Markaa gobolka Hawd muddo dheer bay hay-addu ka shaqaynaysay, waxayna kala shaqaysaa mashaariico kala duwan, mashruuca maamul wanaagga iyo xuquuqda aadamaha oo training-o badan iyo tababaro badan oo kala duwan aanu ku qabanno degmada Sayla iyo degmooyinka gobolka Hawdba. Waxaa kaloo idinkala shaqaysaa mashruuca food security-ga oo hay-adda WFP iyana aanu kala shaqayno. Waxyaabaha kale aanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah aanu kala shaqeyno gobolka Hawd iyo deegaanada ay hay-addu ka howlgashaba inaanu tababaro la siiyo guddiyada adeeg bixiyaasha ahee ka shaqeeya adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Marka maanta waxaynu joognaa tababarkaasoo ku saabsanaa in la tababaro guddidii maamuli lahayd biyaha degmada Sayla, biyahaasoo runtii dee muhiimadooda aynu ognahay. Guddidan la doortayna waan hambalyeynayaa, waxaanan Ilaahay uga rajeynaya Ilahay xilkaa ay qaadeen uu u fudaydiyo, anoo rajeynaya inay dee wax badan kusoo kordhin doonaan degmada Sayla. Biyuhu waa nolosho, waynu ka wada dharagsannahay in laga wada shaqeeyo caafimaadka biyaha oo biyo nadiifa, dayactirkiisa, in dadkii loo qaybiyo si siman, ummadii loogu qaybiyo. Waxaasoo dhami waa howlo dee guddida sugaya oo runtii u baahan inay xil badan iska saaraan. Qofkuna dadkuna waxay u kala khayr badan yihiin siday u kala manfac badan yihiin. Markaa Ilaahay guddi manfac badanoo muddo dheer shaqaysa oo deegaanka iyo dadkaba wax badan kusoo kordhisa Ilaahay ha idinka dhigo. Annaguna dadaaladeeda kolba intii awooddeedu insha Allah waynu sii wadi doonaa. Waxaa kaloo hay-adda ASAL ay igu deeqday taangi. Degmada waxaa ka socda oo wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF ay ka wadaan riig weyn oo biyood. Markaa mashruucii riigu si fiican buu dee u socdaayo, wasaaraddii biyahana waxaa nagala jooga isku duwo, isagaa warbixinta idin siin doona. Laakiin annagu markii ay maamulka degmadu nala soo xidhiidhin ay yidhaahdeen waxaan u baahanay muddo kooban oo intaa mashruuc noo dhammaystirmayo taangi biyoodo si kumeel gaar loo sii isticmaalo, ayuun baanu dalabkooda ka soo jawaabnay. Taangigaas waa waxa weeyaan 30 foosto, waa 6000 oo litir, waa wax muddo yar ariga dhaanka iyo afka iyo waxaa lagu cabi karayo. Kolkaa dee Ilaahay tababar fiican ha inooga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaa iyaguna dhankooda tababarkaasi ka mahadnaqay xubno ay ka mid ahaayeen guddida adeeg bixinta biyaha degmada Sayla ee ka faa'iidaysanayay tababarkaasi.
Bismillahi, allahuma salli calaa Maxamed. Horta mahad waxaa iskale Ilaahay. Tababarkaa naloo qabtay maanta faa'iido badan baanu ka helnay, wax badan baanu ka faa'iidnay, waananu fahanay. Waxaanu mahad ugu celinaa hay-adda ASAL iyo ciddii soo qaban qaabisay kale.
Halkan madaxdoo dhan waanu soo dhaweynaynaa tababarkan. Waxaanu u mahadnaqaynaa ASAL tababarka ay maanta meesha noogu qabteen.
Geesta kale, gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey isku-duwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Yuusuf Xirsi, guddoomiyaha degmada Sayla Maxamed Awdaahir Ismaaciil, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal.
Tababarkan aan maanta halkan ugu qabanaynay guddida biyaha ee degmada Sayla, tababarkaasoo daaranaa sidii biyahan loo maamuli lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan iska rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad noqotaan kuwii bulshada u adeegi lahaa ee aqoontahay ladi baray si fiican ugu shaqayn lahaa.
Waxaan kaloona halkan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Asal oo soo qabanqaabisay waxna nagala qabatay tababarkan, oo deegaankana ugu deeqday taangi biyood oo si kumeel gaadha ay dadku ugu sii cabaan inta mashruuca wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF ee ka socda degmada uu dhammaanayo ay dadku kusii cabaan. Hay-addan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Hay-adda Asal oo runtii deegaamadan gobolka Hawd aad iyo aad ula shaqaysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu degma ahaan laba goor baanu ka codsannay wax, runtii labadii goorba arrinkaa way noo fuliyeen. Mar xafiis ahaan baanu uga dalbannay qalab, qalabku way noo fuliyeen. Mar labaadna deegaan ahaan baanu uga codsannay taangi kumeel gaadh ah oo biyood, iyagana way noo fuliyeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celin lahaa hay'adda Asal iyo tiimkeeda iyo wada shaqaynta fiican iyo dhegalugnaansha ay deegaamada ay ka shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Saaka halkan waxaad ku qaadateen ambaynu ku qaadanay tababar markaa loo qabanayo guddida maamuli doonta biyaha Sayla. Tababarkaasoo daaranaa markaa fayadhowrka iyo nadaafadda biyaha oo la ilaaliyo iyo sidoo kale biyaha sidii loo maamuli lahaa. Hay-adda Asal tababarkaa ay bixisay tababar wuxuu ahaa heerkeedu sarreeyo, tababar markaa ay u baahnaayeen deegaanka degmada Sayla bulshada ku nool, khaasatan guddida markaa maamuli doonta biyaha magaalada Sayla. Hay-adda Asal run ahaantii gobolka Hawd waxa ay markaa kaga suntan tahay baal dahaba, waxaana la odhan karaa waa ruuxda gobolka Hawd. Kuma eka uun tababarkan oo waxa weeyaan ay bulshada ku dhaqan amba guddida biyaha ee maamuli doonta biyaha Sayla, tababarkaasoo keliya may qaban, laakiin halkan saaka waxay ku wareejinaysaa isla guddidaasi amba maamulka degmada Sayla taangi waxa weeyaan cabirkiisu uu dhan yahay 30 foosto, haddii litir loo bedelana markaasi ah 6000 oo litir. Taangigaasina waxa weeyaan waa taangi temporary oo markaa mashruucan kale ee markaa UNICEF iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashanayeen ay inoo soo socdaan lagu sii sugi doono, waana taangi markaa laga sii faa'iidaysan doono intuu taangigaasi inoo shaqaynayaba. Hay-adda Asal waynu uga mahad celinaynaa waxa weeyaan sidaa hagar la'aanta ah ee arrimaha bulshada hadee gooraale ay uga shaqeeyaan.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Sayla.